Wax kasta oo aad xalay ku riyootay meesha ay ka dhici karaan waa ciyaaraha Soomaaliya. Mar kasta oo aad ku fikirtid inaad tilaabo u sii qaadid, waa inaad ku sii talagashaa la kulanka midab buluuga hoosamada kaa cawiri doona iyo taageerayaal laabtooda lagu damiyey, munaasabado, bandhigyo farshaxamaysan oo qarniyo ka hor ahaa. Inkastoo rajadu aysan weli dhammaan, haddana intii ay matalaysay magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay uruursatay sharaf iyo caannimo saa'id ah ilaa laga bartay tuulo walba iyo xaafad walba.
Weli iyaga ayaa kubad isku dhiibaya. Ya salaam! Gollatso, gollatso, gollatso!
Waxa aan ka hadlayo waa kooxda Heegan.
Kubad madfac ayuu
Xilligeedii dahabiga ahaa ee kooxdan waa Heegane, waxay la mid ahayd koox wadata guul iyo sharaf. Shaxda kooxdan oo ay buuxdhaafiyeen ciyaaryahano tayo badan oo uga yaabinaya taageerayaasha xirfadooda iyo ciyaaro wanaagooda aan caadiga ahayn. Ciyaar kasta oo ay ciyaaraan waxay u marag furayeen falanqeeyo walba oo uu saadaaliyey miiska sare. Laakiin 2024 waxa uu idil waa la iskala dhaqaaqay. Sharaftii iyo sumcaddii lagu ixtiraamayey Heegan hadda waxay kalalmanaysaa meel halis ah. Naadigii astaanta u ahayd Soomaali waxaa u bilaabmaday baaba, iyadoo hoos ugu sii dhacaysa maamul xumo iyo musuqmaasuq. Guuldarooyinka maamulka ayaa meesha ka saaray aasaaskii kooxda. Ciyaartoydii muhiimka iyo qalbiga uu ahaa kooxda Heegan ayaana bilaabay inay u yaacaan mushaar la'aan iyo dayac.
Walow waa og tahay kooxdan Heegan macnaha xaaladeeda ay aad u adag tahay, sababtoo ah koox oo ciyaartooydeeda dhan la kala fasaxay oo ciyaartooy joogin, ciyaartooy meesha aan haynin. Teeda kale waxaa waaye kooxda waxaa u malaysaaba in dadka maamulka xataa ay ka jiifaan. Marka
Dhaqaale xumo ayaa keentay in ciyaartoyda ay la halgamaan sidii ay nolol maalmeedkooda u heli lahaayeen, iyadoo la'aanta daryeel caafimaad oo sax ahna ay ka dhigan tahay in dhaawacyada iyo arrimaha caafimaadka ay iyagu isku qurmeen.
Waa in kooxda ay bixi karta sida Yaasiin, waa ciyaaryahan daayar ah, mustaqbal ku lahaa kubadda cagta, maanta wuxuu u joogaa kooxda Heegan. Maxaa marka Heegan qorshahaas ay meel ugu darsooysan ciyaartooydan xitaa at least cisbitaalada halkan ku yaal Muqdisho in xataa ay ku dabiibaan?
Dayacii guud ay ka muujiyaan maamulada hore dushaa saarneen, sababtoo markaa magac matalaysid, haddii dayac laga tagay, haddii wax la dhamaystiraba, adaa eed iskale. Magacan wixii geystay Heegan waay, anagoo maamul cusubna dushaa saarneen. Ma moogin xiriirada, waa ka isku daya badan oo caafimaadkooda waa hadda waa wadnaa.
Kooxdii tartamada Afrika tartami jirtay waxa ay ku jirtaa jahwareer. Bixitaanada ciyaartoyda kooxda ayaa sii wiiqay kooxda. Isbeddelka joogtada ah ee shaqaalaha tababarka ayaa sii xumeeyey kooxda. Hal sano gudaheed, Heegan waxay soo bandhigtay saddex tababare oo kala duwan, taa oo keentay in aysan halkan oolin wax istaraatiijiyad iyo aragti ah. Kooxdan oo markii hore cudud looga cabsan jiray, hadda iyada ayaa lagu xanuunjiyaa guuldarrooyinka. Kulan walbana goolasha waxaa loogu fadhiyaa sida roobkii. Maamul xumada iyo musuqmaasuqa ka dhacay Heegan ma ahan dhacdooyin gooni gooni ah ee waxay calaamad u ahaayeen arrimo qoto dheer oo ka dhex jiray maamulka naadiga. Dhaqaale xumo, isla xisaabtan la'aan iyo go'aan qaadasho liidata ayaa aafeeyey kooxdan. Ciyaartoyduna ma ahan oo keliya in ay la tacaalayaan mushaar la'aan, ee laakiin sidoo kale waxay la kulmeen dayac aad u daran marka loo eego daryeelkooda iyo horumarintooda xirfadeed. Dhaawacyadii ay ahayd in ay kooxdan dib u tolaan ayaa isku beddelay arrimo khatar ku ah shaqada, sababtoo ah daryeel caafimaad oo aan jirin. Ciyaartoy badan ayaa guryahooda loo diray si ay iyagu isku daaweeyaan markii ay dhibaatooyin kooxda ku soo gaareen. Hoos u dhaca waxqabadkanna waxa uu ahaa mid degdeg ah oo naxariis daran. Kooxdii markii hore u taagnaan jirtay tiirkii ay Soomaalidu ku faani jirtay ayaa hadda har u noqotay sidii ay ahaan jirtay. Kulamadii Heegan oo ahaa kuwa si xamaasad leh loo wada sugi jirayna waxay noqdeen kuwa xasuusin xanuun badan wata. Waxaana meesha ka baxay dareenkii midnimo iyo beelnimo ee ay Heegan soo kordhisay, iyadoo uu meeshu soo galay niyad jab iyo walaac. Ka soo noolaynta Heegan gunta ay ku dhacday waxay u baahan tahay waa dib u habeen ballaaran oo xagga hoggaanka ah. Naadigu waxa uu u baahan yahay koox maamul oo cusub Oo aan daacad oo keliya ahayn, balse leh aragti cad oo mustaqbal. Daahfurnaanta macaamilka maaliyadeed iyo la xisaabtanka go'aan qaadashada ayaa muhiim ah. Hoggaanka cusub waa inuu mudnaanta koowaad siin karaa daryeelka ciyaartoyda, isagoo hubinaya in ay helaan mushaarka iyo daryeelka caafimaad ee ay mudan yihiin. Taageerada maaliyadeed ee bulshada iyo kafaala qaadayaasha labadaba waa muhiim. Soo noolaynta Heegan waxay ku taagan tahay aasaaska hufnaanta, ka go'naanta iyo ka qaybgalka bulshada. Naadigu waa inuu dib u xidhiidhiyaa xidhiidhadiisii, dib u soo nooleeyaa hankii iyo midnimadii hore loo qeexay, iyadoo uu maalgelinaya barnaamijyada horumarineed iyo kobcinta xirfadlayaasha dhallinyarada ah. Heegan waxay dib u dhisi kartaa oo ay dib u heli kartaa maqaamkeedii astaanta uu ahaa Soomaalinimo haddii si daacada loogu adeego.